Goortu waa 1947-dii. Waxaa loo madlanaa gunaanadka boqortooyo muslimiintu xukumayeen 300 oo sano. Waxay u kala qaybsantay laba quwadood oo il iyo aragti ka dhexeeyaan, Bakistan iyo Hindiya. Waxaa ku furmay albaabo holcaya oo dagaallo iyo colaado ah. Waxaa ka dhex curtay qixii ugu weynaa ee uu aadama qaxo taariikhda cusub inta la og yahay. In ka badan 15 milyan oo qof ayaa xuduuddan cusub ka qaxay, ka tegey guryahoodii. Waxaa jeexay nin Ingiriis ah oo aan weligiis arkin Hindiya iyo qaab samaysankeeda. 36 maalmood oo keliya ayay ku qaadatay inuu xuduuddan xariiqo, go'aan galaaftay nolosha malaayiin qof. Sheekadu halkan kuma joogsan, balse gobolkan oo lagu tilmaamo mid ka mid a gobollada ugu qurxoon adduunka ayaa isku beddelay webi dhiig ah. Waxaynu u jeednaa gobolka Kashmiir oo noqday fagaare dagaal oo ay si joogto ah Bakistan iyo Hindiya ugu dagaalamaan. Haddaba gobolkan muxuu kaga duwan yahay gobollada kale? Se maxay tahay sheekada colaadda soo jireenka ah ee u dhexaysa Hinduuska iyo muslimiinta kala dega Hindiya iyo Bakistan? Dhammaan su'aalahan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Aynu in yar gadaal dib ugu noqonno safxadaha taariikhda, gaar ahaan sannadkii 1526-kii miilaadiga. Xilligan magaca Hindiya waxaa loo yaqaanay dhulweyne ka koobnaa Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh. Waxaa dhulkan ka arrimin jirtay boqortooyo islaami ah oo la odhan jiray boqortooyadii Mogoolka Hindiya, waxaana aasaasay boqortooyadan nin la odhan jiray Daahirudiin Baaboor. Boqortooyadan ayaa ka arriminaysay Hindiya 300 oo sano, waxayna boqorradii boqortooyadan isir ahaan ka soo jeedeen isirka hogaamiyihii Tataarka Jankiis Khan. Daahirudiin Baaboor ayaa aabbihiis ka dhaxlay boqortooyo yar oo ku taalay Afghanistan, wuxuuna go'aansaday inuu duulaan ku qaado Hindiya kana yegleelo boqortooyo weyn, waana qorshaha u hirgalay. Intii boqortooyadan ay xoogaysanaysay, boqortooyooyinkii Yurub waxay markasta isku dayayeen inay qabsadaan boqortooyadan, sababtoo ah Hindiya iyo bariga qaaradda Eshiya ayaa ahaa xilligan dhul laga keeni jiray badeecado kala duwan, taasi oo ay reer galbeedku damceen inay gacanta ku dhigaan si ay uga faa'iidaan, oo waxay aad uga xumaayeen in boqortooyo islaami ah ay maamusho dhul leh ganacsi intan la eg. Boqorradii Yurub ayaa bilaabay qorshe ay ganacsiga Hindiya iyo dhulkeedaba kula wareegayaan, iyagoo yagleelay shirkado huwan magac ganacsi, laakiin yoolkoodu yahay inay dhulkan gumaystaan. Shirkadahaas ayaana xarumo ku yeeshay bariga qaaradda Eshiya. Bilowgii hore, Burtuqiiska ayaa la wareegay dhul Hindiya ka tirsan, wuxuuna ka dhigay dhul uu gumaysto. Kadib waxaa ku xigay Ingiriiska oo isagu gacanta ku dhigay badi dhulkii Hindiya, isaga oo ku gabanaya ama gaashaan ka dhiganaya shirkaddiisii la odhan jiray Hindiyada Bari. Ingiriiska ayaa Hindiya ku soo galay qaab ganacsi, isagoo ku gabanaya shirkaddeennu soo xusnay, waxaana u suurto gashay qayb iyaga ka mid ah in ay la kulmaan boqorkii la odhan jiray Jalaaludiin al Akbar. Laakiin boqorkan ayaa damacooda gaashaanka u daruuray. Kadib waxay mar kale la kulmeen wiilkiisii Nuuraddiin Jihaangiir oo boqor ka noqday Hindiya. Jihaangiir ayaa u sameeyey shirkaddan canshuur dhaafiyo aad u badan, taasoo u sahashay inay yegleesho xarumo ganacsi oo aad u waaweyn, waxayna ka yegleeshay magaalooyin dhowr ah oo Hindiya ku yaal. Boqortooyadii Magoolka ayaa maamulaysay magaalooyinkii ku yaalay gudaha Hindiya, halka magaalooyinkii xeebaha dhacayna maamulkooda ay si dadban ula wareegtay shirkaddii Ingiriiska ahayd, iyadoo madaxdii shirkaddan uga wakiilka ahaa magaalooyinkaas ay isku beddeleen hoggaanka rasmiga ah ee magaalooyinkan, waxayna dejin jireen sharciyada iyo qawaaniinta, gacantana ku hayeen booliiska magaalada. Hoggaamiyihii mandiqaddan ayaa ku baraarugay in Ingiriisku ay isfidiyeen, tallaabooyin aysan oggolaanshiyo u haysanna ay qaadeen. Kadib waxaa dhacday inuu amray Ingiriiska inay dhaqdhaqaaqyadan joojiyaan, laakiin shirkaddii Ingiriiska ahayd ayaa ka dhaga adeegtay, iyadoona go'aansatay inay weerarto boqortooyadii Hindiya. Waxay dowladdii ku qaadeen dagaal la odhan jiray Balasiya, kaasoo dhacay sannadkii 1757-dii. Ciidamadii shirkaddan Ingiriiska ayaa ahaa 3000 oo askari, halka ciidamadii Hindiduna ay ahaayeen 50,000 oo askari, waxayna kaalmo ka helayeen Faransiiska. Laakiin shirqoollo badan oo ay samaysay shirkaddii Ingiriiska ahayd ayaa keentay in intii badnayd ciidamadii Hindiya ay diidaan inay dagaalamaan. Ficilkan ayaa waxaa ka dhashay jabkii boqortooyada Hindiya iyo Ingiriisku inuu si rasmi ah ula wareego dhammaan dhulkii ay shirkaddu horay gacanta ugu haysay, iyagoo bilaabay inay canshuurro soo rogaan, sidoo kalena ay isku fidiyaan dhulkii kale ee Hindiya. Gumaystihii Ingiriiska ayaa bilaabay inuu meesha ka saaro xukunkii Islaamiga ahaa ee Hindiya, isagoona bilaabay faafinta Kiristanka. Sannadkii 1856dii ayuu si dhammaystiran ula wada wareegay dhulweynihii Hindiya, kalena dagaalamay nooc kasta oo diin ah, sidoo kalena u kala qaybiyey bulshadii dalkan qowmiyado diin ahaan isku haya. Ingiriisku intii uu joogay Hindiya wuxuu adeegsaday siyaasad ku dhisan qaybi oo xukun, isagoo xoojinaya kala qaybsanaanta diimeed ee u dhexaysay Hinduuga iyo Muslimiinta, taasi oo si ayar ah u horseeday in Muslimiintu ay dalbadaan noqoshada dal gaar ah. Kadib markii uu Ingiriisku xornimadooda siiyey, waxaa bilowday in Hindiya ay u kala qaybsanto laba qaybood oo isdiidan. Muslimiinta ayaa dareensanaa in laga takorayo siyaasadda dalka oo uu Hinduusku ka badan yahay. Ninkan oo la odhan jiray Maxamed Cali Jinaax ayaa hogaaminayay xilligan ururkii Muslimiinta Hindiya ee la odhanayay Midowgii Muslimiinta ama Muslim League, wuxuuna si cad ugu adkaystay baahida dal Muslimiinta u gaar ah, taasoo dhalisay fikradda dalka maanta loo yaqaan Bakistan. Dhinaca kale, xisbigii Hinduuga ee uu hogaaminayay ninkan oo la odhanayay Gandhi iyo sidoo kale Nehru ayaa iyaguna doonayay in dalku uu si midaysan u xoroobo. Ingiriisku markii uu maqlay in la kala qaybinayo Hindiya, markiiba wuxuu isku sawiray inuu isagu yahay khabiirka soo afjari kara isdiidanaantan, wuxuuna u xil saaray ninkan oo la odhan jiray Cyril Radcliffe inuu xariiqo xuduudda dal cusub oo ay yeeshaan Muslimiinta Hindiya kana madax bannaan Hindiyada kale. Ninkan 36 maalmood oo keliya ayay ku qaadatay inuu hindiso xuduuddan cusub. Arrinta layaabka leh waa in ninkan loo dhiibay inuu xadido masiirka balaayiin qof uu ahaa nin aan soo dhaafin qaaradda Yurub oo aan weligii arkin dhulka Hindiya. Wuxuu dul tegay khariidaddii, kadibna wuxuu jeexay xuduud sababi doonta dhimashada ku dhowaad 2 milyan oo qof. Qorshaha ninkan ayaa u dhignaa sidan: gobollada ay aqlabiyadda dadkiisu yihiin Muslimiin waxay ku biirayaan Bakistan, halka gobollada aqlabiyaddoodu ay yihiin Hinduusna ay ahaanayaan Hindi. Badi gobolladii ayaa ku kala biiray dowladdan cusub, laakiin saddex gobol ayay xaaladdoodu noqotay mid murugsan. Saddexdan gobol ayaa kala ahaa Kashmiir, Xaydarabaad iyo Jungaad. Gobolka Jungaad dadka degganaa aqlabiyaddoodu waxay ahaayeen Hunduus, laakiin ninka haystay ee xukumayey wuxuu ahaa Muslim. Wuxuu go'aansaday inuu Bakistan ku biiro, laakiin Hindiya ayaa ka biyo diiday, waxayna ku soo daadguraysay ciidankeedii, kaasi oo ku khasbay hoggaamiyihii gobolkan inuu sameeyo afti dadweyne. Kadibna dadkii ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey inay Hindiya ka mid ahaadaan, sidii ayayna uga mid noqotay Hindiya. Sidaasi oo kale ayay haddana ka samaysay gobolka Xaydarabaad, waxayna labadan gobol ku dartay dhulkeedii. Waxaa soo haray hal gobol oo noqon doona laf dhuunta uga taagan Hindiya. Gobolkaasi waa Kashmiir. Kashmiir gobollada kale way ka duwanayd, maxaa yeelay gobolkan aad ayuu Bakistan ugu yahay muhiim. Waa isha ugu muhiimsan ee ay Bakistan ka hesho biyaha. Shanta webi ee biyaha siiya Bakistan waxay ka wada yimaadaan gobolka Kashmiir, waxayna isugu yimaadaan webiga Sind oo ah webiga ay Bakistan ka hesho 80% biyaha la cabo. Qofkii gobolkan gacanta ku hayana wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo nolosha reer Bakistan, goorta uu rabana uu biyaha ka xirto. Sidoo kale wuxuu gobolkan hodan ku yahay macaadin ay ka mid yihiin dahabka, nuxaasta iyo qalinka. Dadka deggan gobolkan aqlabiyaddoodu waa Muslimiin, laakiin ninkii xilligan xukumayey oo la odhan jiray Hari Singh ayaa ahaa Hinduus, wuxuuna go'aansaday inuu ku biiro Hindiya. Laakiin maadaama aqlabiyadda dadku ay ahaayeen Muslimiin, wuxuu ka baqay amar diido uga timaadda. Wuxuu si sir ah ula heshiiyey Hindida, isagoo kula heshiiyey inuu noqonayo gobol ka madax bannaan oo aan dhinacna raacsanayn, laakiin uu iyaga u janjeerayo, beddelkeedana uu ka rabo in haddii ay u baahdaan ay ka taageeraan difaaca, maaliyadda iyo isgaarsiinta. Hindiya ayaa ka oggolaatay. Oggolaanshiyo keliya kuma ekaane, waxay ku dareen dastuurkooda qodob la yidhaahdo qodobka 370aad, kaasi oo si gaar ah u qeexaya in gobollada Kashmiir iyo Jammu ay ahaanayaan laba gobol oo madax bannaan oo leh calankooda, dastuurkooda iyo xukunkooda gaarka ah, waxayna ku Xuseen qodobka 370aad ee dastuurka Hindiya. Bishii Oktoobar 1947dii, dagaalyahano Bakistaani ah oo taageero ka helaya Bakistan ayaa duulaan ku soo qaaday Kashmiir. Ninkii xukumayey gobolkan ayaa gargaar weydiistay Hindiya, sidaas ayuuna ku bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee Hindiya iyo Bakistan dhex mara, kaasi oo dhacay intii u dhexaysay 1947dii ilaa 1948dii. Wuxuuna dagaalkan joogsaday kadib markii Qaramada Midoobay ay soo faragelisay, iyadoo la buddhigay xilligaas waxaa loogu yeero xariiqda xabad joojinta, taasi oo si kumeel gaar ah u kala qaybisay Kashmiir. Tan iyo 1947dii waxaa dhex maray Hindiya iyo Pakistan saddex dagaal oo waaweyn oo ku saabsan Kashmiir, kuwaasi oo kala dhacay 1947dii, 1965tii iyo 1999kii, iyo sidoo kale dagaallo yaryar oo xuduuddeeda ka dhacay. Bakistan waxay mar kasta dalbanaysay in la sameeyo afti dadweyne si la mid a Xaydarabaad iyo Jungaad, si dadka Kashmiir ay u doortaan mustaqbalkooda, halka Hindiya ay ku adkaysanayso in Kashmiir ay tahay gobol muhiim ah oo aan ka go'i karin dalkeeda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, haylaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.